Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda. Qodobada wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya oo heegangelisay ciidamadii ugu badnaa xilli maalmihii ugu dambeysay Abiy Axmed uu tababaro usoo xidhayey saraakiil sarsare iyo weliba ciidan fara badan oo uu sheegay inuu gebi ahaanba uu dalka dib ugu xoreyn doono xilli dagaalo xoogan ay dalkaasi ka socdeen. Waxaan halkan kuula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalada ka socda deegaanka Axmaarada iyo weliba culays xoogan oo soo wajahay dalkaasi Itoobiya, xilli gebi ahaanba wadanka Ruushka oo heshiis militari la galay dhowaan ooga baxay hub iyo weliba saanad ciidan oo markaasi uu rabay inuu kasoo dejiyo magaalada Addis Ababa ee dalkaasi. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa dagaaladii xooganaa ee ka socday deegaanka Axmaarada iyo weliba khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay deegaanka Tigreega iyo weliba maamulka Eritrea. Waxaa dhinaca kaleeto iyanana gebi ahaanba gaabis uu ku yimaaday heshiiskii dhowaan dhexmaray Abiy Axmed iyo weliba maamulka Muuse Biixi, waxaana sidoo kaleeto Muuse Biixi uu gebi ahaanba uu ka cudurdaartay heshiiskan sida ay Itoobiya u fasiratay. Waxaan eegi doonaa fasiraadda Itoobiya iyo weliba ciidamadan halka ay ku wajahan yihiin Abiy Axmed uu rabo inuu isku kankeeno, xilli waayadii dambe ay soo baxaysay in ciidamadii dalkaasi ay ku kala firdhadeen ciidamada markaasi deegaanada. Dabcan waa ciidamada jabhadaha ee markaasi ka howlgalo deegaanada dalkaasi Itoobiya. Guud ahaan inta barnaamijkan u socdo qodobadaas iyo wixii soo kordho ayaad halkan ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadii kugu horeysay ee barnaamijkan uu soo gaadho, sii shargare oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay iyadoo xaaladda dalkaasi Itoobiya ay gebi ahaanba sii xumaanaysay, sidoo kaleetana dagaaladu ay noqdeen kuwo markaasi tusbax furtee marka la fiiriyo deegaanada markaasi Axmaarada iyo Oromada oo jabhado xoogan ay markaasi ka dilaaceen, sidoo kaleetana ay bilaabeen in ay deegaanadooda ay qabsadaan magaalooyinka waaweyn. Waxaa ugu dambeysay jabhadda Fano ee deegaanka Axmaarada oo dhowaan qabsatay magaalada Gondar oo ah magaalada ugu weyn ama markaasi ugu qadiimsan ee dalkaasi Itoobiya, ama markaasi kuwa ugu qadiimsan ka mid ah, ay markaasi sheegtay inay gacanta ku dhigtay, weliba iyagoo markaasi dhex marayo oo horin horin iyo koox kooxa la arkayay, sidoo kaleetana ay muuqaalo halkaasi iskaga soo duubeen. Abiy Axmed ayaa markaasi bilaabay inuu gebi ahaanba ku wareego saldhigyada ciidamada dalkaasi, waxaana soo baxaysay waayadii dambe fadeexad weyn oo markaasi dul hoganaysay ciidamada militariga ee dalkaasi, kadib markii ay u kala farxadeen islamarkaana ay ku kala bireen jabhadaha dalka ka jiro, haba ugu xoog badnaadaan kuwa deegaanka Axmaarada iyo weliba sidoo kaleeto Oromada. Abiy Axmed ayaa kormeer ku maray dhowr saldhig oo ku yaala duleedka magaalada Addis Ababa, waxaana uu sheegay in ay ciidamadu heegan gelayaan, sidoo kaleetana dagaalku uu ku wajahan yahay deegaanka Axmaarada iyo weliba sidoo kale xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba Itoobiya waxaan ognahay in ay markaasi taag u leedahay xaaladaha dalkeeda ka jira. Abiy Axmed dhowr mar ayuu ciidamo kala duwan tababaro ugu soo xidhay duleedka Addis Ababa iyo deegaanada dalka Itoobiya, waxaana ciidamadan uu marar badan sheegay inuu dalka ku xoreyn doono, sidoo kalena ay fulin doonaan awaamiirta markaasi dalka uga yaalo meel kasta oo markaasi ciidankan looga baahdo. Hadday noqoto inay Soomaaliya ay shaxaad u doontaan oo ka howlgalaan oo markaasi wax Shabaab la dagaalaminta iska dhigaan, ay meelaha istaagaan oo dhaqaala sidaas uga qaataan ciidamada ee markaasi Midowga Afrika ama markaasi midowyada markaasi dhaqaalaha ku bixinaya Midowga Afrika ugu tunwan yahay, iyo haddii ay noqoto in shacabka Soomaaliyeed intii la dhex keeno ee deegaanka Soomaalida halkaasi baad iyo weliba dhac ay u geystaan. Si kastaba ciidamo fara badan ayuu ninkan tababar usoo xidhay. Ciidamadana ujeedkoodu markii hore wuxuu ahaa in la geliyo gudaha dalka Soomaaliya sifo loogu handado looguna dhibaateeyo shacabka rafaadsan ee dalka Soomaaliya. Laakiin haatan TC ayaa markaasi u run sheegtay dagaaladii ku socday deegaanka Axmaarada, Oromiya, dhammaan deegaanada dalkaasi Itoobiya ayaa cirka isku shareeray, waana arrinta keentay in Abiy Axmed uu markaasi kormeero saldhigyada waaweyn ee ku yaala duleedka Addis Ababa. Waxaana ciidamadan markaasi uu sheegay in la qaadi doono mardhow, sidoo kaleetana ay qaban doonaan deegaanada ay haystaan ciidanka deegaanka Axmaarada, gaar ahaan ciidanka Fano oo la soo baxay awood kaba weynba midda militariga. Awooddan Fano intay ka keeneen ayay dadka qaar markaasi isweydiinayaan. Awooddani waxay kasoo bilaabatay 2020-ka xilligii dagaalka ay kula jireen markaasi Axmaarada dagaalka kula jirtay kooxdii TPLF ee xooga badnayd ee dagaalka markaasi ku qabsatay inta badan deegaanka Axmaarada iyo weliba imaatayba duleedka Addis Ababa. Hubkii ay dowladdu markaasi gacanta u gelisay deegaanka Axmaarada ayaa gebi ahaanba ururkan ay la wareegeen. Waxaa dhinaca kaleeto hubkan ay markaasi ka heleen saldhigyadii dhowaan ay ka qabsadeen magaalada Baharda. Dabcan laba saldhig oo waaweyn oo ciidanka militariga ay ku lahaayeen duleedka magaaladaasi ayay gebi ahaanba gam ka siiyeen oo ay qaateen wax allaaliyo wixii huba ee halkaasi yaalla. Taasi ayaana sabab u noqotay in ay markaasi ururkan awood ay markaasi kaba weyn midda militariga ay la soo baxeen. Dabcan saldhigga Bahardaar waxa waa saldhigga labaad ee ugu weyn ciidamada militariga dalkaasi Ethiopia. Gacanta ayay ku dhigeen, wixii hub yaalayna waa ay bililiqaysteen, waana midda keentay inay u suurto gashay inay qabsadaan Gondar iyo weliba magaalooyin waaweyn oo ka tirsan dalkaasi Ethiopia. Haddaba Abiy Axmed waxa uu codsiyo kala duwan waayadii dambe u dirsanayay wadamada ee markaasi awoodda leh sida Ruushka iyo weliba wadamo kaleeto. Gebi ahaana Ruushku waxa uu sheegay inuu ka cudur daaranayo heshiis dhowaan uu la galay Abiy Axmed oo ahaa in markaasi hub uu markaasi kasoo dejiyo magaalada Addis Ababa sifo markaasi hubkaasi u adeegsadaan ciidamada dalkaasi Ethiopia. Turkiga horay oo markaasi mar walba hub iyo dhaqaale siinayay ciidamada militariga dalkaasi Ethiopia waa uu ka goostay, oo Turkigu waxaan ognahay inuu la saftay siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ruushka waxaan ognahay dhowaan in markaasi safiir uu usoo magacaabay dalka Soomaaliya, safiirkaasi oo la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaasi markay dhaceenna dhowr mar waxaan arkaynaa madax kala duwan oo markaasi Ruushka ka socotay in ay magaalada Muqdisho yimaadeen, qaar ka mid ah qaar kalena markaasi ay kula kulmeen madaxda dowladda federaalka magaalada markaasi Nairobi ee dalka Kenya. Heshiisyadaasi iyo kulamadaasi waxay sababeen in markaasi Ruushka iyo Ethiopia la isku horgeeyo oo sidaasi ay qoorta iskula galaan, la kansalana hubkii markaasi laga dejin lahaa magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Ethiopia. Guud ahaan marka xaaladda markaasi uu ku jira Abiy Axmed iyo maamulkiisu waa go'doon siyaasadeed ayaa la dhihi karaa. Muuse Biixi khudbaddii ugu dambeysay uu ka jeedinayay ee munaasabadii 18 May ee ugu dabaaldegayeen maalinta ay markaasi dib ula laabteen xornimadooda, waa sida iyagu ay sheegteene. Muuse waxa uu sheegay in Ethiopia fahan khaldan ay ka qaadatay heshiiskii dhowaan dhexmaray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Waxaana uu sheegay heshiiskaasi inuu ahaa in laga kireeyo 20 kilomitir oo markaasi xeebaha dalka Soomaaliya ah, dabcan waa xeebaha gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland. Waxaana Muuse Biixi markaasi uu sheegay in Ethiopia u qaadatay in dhulkaasi la siiyey, iyaduna ay leedahay, sidoo kalena ay dekad ka dhisanayso. Wax dekada oo markaasi kusoo biirayso dekadaha maamulka Somaliland ma jirto, ayuu si cad Muuse Biixi u sheegay. Arrintaasi Ethiopia dhabarjab ayay ku noqonaysaa. Dabicii Abiy Axmed uu rabay markaasi inuu ciidamo ku guliyo gudaha dalka Soomaaliyana gebi ahaanba way adkaan doontaa, walow kumanaan ka tirsan ciidamada dalkaas Ethiopia ay ku jiraan gudaha dalka, gaar ahaan maamulka Somaliland. Haddanana waxaad moodaa Abiy Axmed damic khaldan ee markaasi uu rabay inuu dhulkaasi ku qaato in uu Muuse Biixi ka hor istaagay, waana arrin markaasi aad markaasi loogu ammaani kara ayaa la dhihi karaa madaxweynaha mayalka adag ee maamulkaasi Somaliland. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordho damacyada guracan iyo weliba dhaqdhaqaaqyada markaasi ka socda magaalada Addis Ababa, qaybaha dambe warkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka xig ku kulmi doonana waxaan idinka tegaa sidaas iyo ammaan Allah.